Siyaasi Maxamed Jaamac Abgaal oo horena xil wasiirnimo uga soo qabta xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ay ka wada hadleen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, oo ah khadka telefoonka ku wada hadleen. Geesta kale, siyaasi Maxamed Jaamac Abgaal waxa uu talooyin u jeediyey xukuumadda madaxweynaha Somaliland, sidoo kalena waxa uu soo hadal qaaday waraysigan gaarka uu siinaya Bulsha TV inta uu socday muwaadiniin reer Somaliland oo xukun maxkamadeed uu dhowaan ku dhacay.
Marka hore inaan u mahad celiyo ummadda Soomaalida af Soomaaliya ku hadashay dhammaanteed meel kastay joogaan. Dhowaan baaq iyo codsi aan ka dalbaday, jawaabtay iga soo celiyeen inaan khaldaad sameeyey intaan xilka hayey, waxuun hanti lai dhiibay waxse igu lexleexdeen. Dabadeeda xanuuniyo waxaan dareemay bulshadaan weydiistay inay dee war waxaa iga cafiyaan, weliba ducaa igu soo dareen.
Dadka qaar waxay isweydiinaya markaa madaxweyne Farmaajo kula soo hadlay talo wax xilaa ku ballan qaaday. Tan labaad, dad kale oo isaad baraha bulshada la socotay, Maxamed, waxaa jirta dad soo dhigayay haddii aad qiratay lacagtii aad isticmaashay, ma ku tala jirta inaad dadka dib ugu soo celiso?
Horta adeer, labada su-aalood bo su-aalo wanaagsan fiican tahay. Horta Somaliland anu waan u dhashay, ma caashiqin. Anu markaan maamulkeeda iyo dowladdeeda iyo xukum waxaa dhaliilayo dee adeer waa lahaanshaha. Madaxweyne Farmaajo dowlad keliya Soomaaliya buu madax u yahay. Ani xil layma magacaabin, iima ballan qaadin, kuma naawad hadal. Waxaa saddex erey un buu ninkaasi aniga igu yidhi, horeynu iskumaanaan noqon runtii. Wuxuu yidhi: "Adeer, waxaan Soomaali ku hadal baad ku hadashay, sida Soomaalida kaleba kugu soo ducaysay baan kugu ducaynayaa. Number two, wax ku qaadashay noo tahay intayada inta maanta xil haysa iyo inta dooni dambe doonaysaba, siduu u culus yahay xilku, yacni wax ku qaadashay noo tahay ereygaagaasi, waad ku mahadsan tahay. Inaad saa wax ugu dhiiratana waan kugu hambalyanaya." Saddexdaa erey ayuu ninkaa madaxweynaha Soomaaliya igu yidhi, intiina waa ka guddoomay. Waa qof weyn aadmi weyn mas'uul kula soo hadlay. Waad mahadsan tahay baan ulu celiyay, aad iyo aad baad mahadsan tahay, insha Allah Ilahina ka aqbalo. Intaa wax dhaafsan oon isweydiinay ma jiro. Waxaase laakiin aad u iftiiminaya adeer, Somaliland dee yacni anu haddaan joogana Somaliland hagardaamo uma ogoli, haddaan maqanahayna hagardaamo uguma maqni. Laakiin inaan socdo iyo xilligaan soconayo iyo halkaan tegayo iyo ciddaan la hadlayo iyo taas waa private, anay khusaysaa. Laakiin welwel anu Afrika kama qabo dalkan waan u dhashay, waan ku celin weliba waan u dhashay, ma caashiqin. Asha qaranka inaad lacagtaa u celiso horta de horta waxaan war iga cafiyaaban idhiye. Horta haddaan dee lacaga hayoon celinayo oo waxaan qaatay oon ogahoo cadcadi jiraan, dee iga cafiya ma yidhahdeen, waan celin lahaa war. Laakiin kolley wax way igu siibteen, dee sida dadka qaarkeed u yaqaanaan anu ma aqaano. Waxbaa maamul baan hayey adeer, lacagtaan qaadanayay kuma filayn, wixii lai dhiibay si khaladaan kolley qaar u isticmaalay. Intaasaan leeyahay layga cafiya adeer, laakiin lacagaan qaato oo xisaabsano meeli yaalla ma jiro. Haddaan laakiin celinaya inta doonta haatee, dee iga cafiya iyo waan ku xanuunsaday iyo intaan iska celiyaabaan dee ilaahu dee ma haddaa odhan lahaa. Ilaahay baa dee tusee dadkii igumay qaban, Ilaahay baa noo dhexeeyo nala arkay. Geela Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynuhu halkuu daaqaa isagoo nin weydiinaya mas-uulahoo isna reer Jabuuti ahaa oo dibitay ahaa. Waxaan odhan lahaa madaxweynaha geeliisa raadinne tala weydii, geeliisa ha weydiinin, hal geeliisu daaqo tala weydii. Madaxweynaha shirkaa uu maalinta uu ka hadlayay waxaa kaloo ka muuqday dadka reer Awdal oon dhowr jeeroo horena waxbaa ka dhimananu lahayn inuu madaxweynuhu yani si isagu u xabir u haysto ay khalad tahay. Dadkaas waxaan leeyahay way guuxayaan, yar iyo tolkay, weliba tolkay yar iyo weyn way guuxayaan, gudo iyo dabad way guuxayaan. Madaxweynaha waxaa laga yaabaa iminka sida ka muuqata xaafadaha guryaha weelka aynu haysaneen cuntada ku cunno, qaar baan maalmaha casuumadaha soo saarnaa oo dhoobo ah oo maalintaa un la sifeeyaa. Dee madaxweyne reer Awdal malaa saas u qato maalintaa un baad sifaynaya, laakiin maaha baan leeyahay madaxweyne, saa maaha. Allahayow, Allahayow, nini daran maxaan daafta hore siash jirhku nimaanu doonin maxaan hadalka deeqsi anaa hadadlee. Maalinta dabinkaan xidhay markuu dacasha soo saaro isagoon digniin qabin maxaan kaga dayaansi, waxbaa yaalla meesha, sidaa maaha. Laakiin hadduu madaxweynuhu badheero weelkaa ka soo qaaday, anu midun baan ku odhanaya maanto: madaxweyne, markaad dabka ku joogsato dabkaa adoo ah xidhan oo hadhow go'aha lulin, Daarood buu naga raacay Samaroon, dabadii gadaal bay naga toogteen oo dadkaa iyo carruurta xamastaa wax isku noqotay, dib yaan la iskugu dirin. Laakiin meeshaa wanaagii waxaad kaga tala gashay ma jiro.
Luqmaan Maxamed Saalax, Bulsha TV, Hargeysa.